Jaamacadda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraaweyn oo xilligan kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraaweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa habeenimo aan sugootinino Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo goobi doona haddii Rabbi laga helo dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka qarxay deegaanka Ceelle ee duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan dhegeystayaal caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, waxaa ka dhashay khasaare dhaawac ah oo haween gaaray. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu hayahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Teedaan waxay ka mid tahay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhowaan waxaa laga saaray Al-Shabaab. Waraysi ku saabsan xaaladda deegaankana barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona saaxiibayaal. Qodobada kale barnaamijkana caawa xogta uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah ciidamada booliiska magaalada Beledweyne waxay bilaabeen howlgallo looga hortagayo falalka amni darre ee ka dhici kara gudaha magaalada Beledweyne. Waxaan caawa idin hayaa waraysi arrimahaas ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan ayaan caawa ka wareysanay, waxaana uu si adag uga soo horjeedaa xaaladda xillan gobolka uu ku sugan yahay. Waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda. Qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa soo jeedinaya barnaamijka Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale iyo Hiiraaweyn.
Haddii ayaan dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii ayaan dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran macawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran macawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaalshoon aayaha ka taliya.
Kuugu maraya arligaygo. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi sugaaneed waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraaweyn. Gabagabadan hadduu Alla idmo waan idiin soo gudbin doonaa.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, fariintaasi baraarujintana qayb ay ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraaweyn oo caawa inta ugu badan dhegeystayaal aan diiradda ku saari doono xogaha aad uga baahan tihiin gobolkan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba colaado ay markaasi ka jireen oo u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale dowladda xoogaga kasoo horjeeda. Caawa barnaamijkan dhegeystayaal waxaynu ku bilaaweynaa faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal caawa dib uga qarxay deegaanka Ceeley oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa la sheegay in ay soo qaadeen Al-Shabaab oo bar ciidamada markaasi deegaanka ay abaabul ka wadeen ay kusoo qaadeen. Waxaa jira khasaare ka dhashay weerarkaas ama dagaalkaas dhexmaray dowladda iyo sidoo kale ee xoogaga kasoo horjeeda dowladda, inkastoo si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin dagaalka oo weli si goosgoos ah oo u soconayo, sidoo kalena isgaarsiinta oo aada u liidata awgeed aysan saamaxaynin ama suurtagal badan ahayn in xog laga helo. Laakiin dadaal badan ayaan ugu jirnaa sidii xogta rasmiga ah ee dagaalkaasi aan idinkugu soo gudbin. Haddii rabbi laga hena barnaamijka intaan ku guda jirno, haddii xooga faahfaahsan aan ka helno dhegeystayaal waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, qarax miine ayaa ka dhacay maanta duuladka deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan oo koonfurta kaga beegan Beledweyne. Qaraxaasi waxa uu geystay khasaare dhaawac ah. Qaraxaasi waxa uu markaasi waxyeeleeyay laba qof oo dumar ah oo hadda lasoo gaarsiiyey dhaawacooda magaalada Beledweyne, islamarkaana lagula tacaalayo. Dhaawaca haweenkaas ayaa ah mid ka mid ah inay xaaladeeda tahay mid liita oo daran, halka haweeneyda kale dhaawaceeda uu yahay mid fudud, sida aan kasoo xiganay dhakhaatiirta xaaladooda la tacaalaysa. Waxaa sidoo kale jira xoolo iyaguna ku waxyeeloobay qaraxyo miino oo ku aasnaa wadada duleedka ka ah deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Dacar Xirsi, ayaan caawa dhegeystayaal ka wareysanay xaaladda uu ku jiro gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay in nabadoonadu ay qayb ka ahaayeen ama ay wadeen abaabul ciidamada deegaanka lagu abaabulayo, sidoo kale Al-Shabaab looga markaasi lagula dagaalamayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Nabadoonka waxaa weydiiyey abaabulka iyo sidoo kale kulamada ay nabadoonada ka wadaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale furmaha hore dagaalka.
Aad iyo aad aan kuuga mahad celina Hiiraan Weyn, waa u mahad celina siday bulshada u wareysatay iyo siday ugu shaqaydo. Aad aad u mahadsantihiin, mahad oo idiga gaarto. Taas waa Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, nabadoonkii odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waaye. Waxaana kaa rabaa marka hawada hadalkaygaas waxaan ka rabaa inuu ka dhaco Soomaaliyeed oo maqlaayo iyo ummadda dhibaatada lagu haayo inuu ay laga dhegaystaa rabaa, in wax lagu qabsadana waa rabaa, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Annagu dadkaan ka weyn oo dhalle maan ahay. Taariikhdan haayo waxaa ka mida Agadhiig iyo Godogodo muga yimide, hala weydiiyo Galgaduud iyo Hiiraan ay ka soo dhaceen. Marka waxay ku qabteen iyo waxay dagaal iyo waxay dad dileen waa laga warqabaa, 200 oo sano ka hor ay ahayd. Marka waxaa la rabaa in raganimadaas la iska bixiyo nimankii hore ay ku kiciyeen. Soomaalidana waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa la yidhi, yaa idiin roon noloshaada iyo ilmahaadoo nolol fiican ku noolaado iyo aman iyo adoo nolol xun ku noolaado, yaa fiicanaa la yidhi? Ilmahaadoo nolol fiican ku noolaadaa la yidhi. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedina oo Islaam oo muslina oo lagu soo duulay oo dadka cadowga ku soo duulay, waxaan leeyahay cadowga ilmo caruura iyo naag iyo oday midna aan reebayn, 10 sanana saas qacdu ugu hayay, waa loo dulqaada waayey. Ninkii iska gabiyaana asigaa hadhow dambo aan ka shallayn doono.
Waayahay.
Ilaalo horaad u qaragteen, horaad u ogeedeen, ha layska kiciyo. Nafay leeyihiin, qorayay wataan, qorayaad datiin, dalkiinni iyo dadkiinni waa waxa la xasuuqaa ama loo dan leeyahay. Nimanka dhaqanka gaala difaacaynaa, dadku gaalo maaha, muslim waaye, dad ashahaadana waaye. Nimankaasu ayagaa niman u shaqaynaa, niman u shaqaynaa maahan, annagu niman u shaqaynayno. Soomaaliyey, dal iyo dibad wixii joogow, ha loo midoobo oo ha layska celiyo. Cid kaloon u sheegaynaa uma jirto. Waxay wataanaan wadan, ha layska celiyo. Gabartaaday rabaan, naagtaaday rabaan, naftaaday rabaan, afaacidaaday rabaan, ha layska celiyo, ha lala shahiido. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii dhintaa hunu waa ahlu khayr, ninkii wax dilaa hunu waa shahiid, ha la shahiido. Taasaan ku bogaadina. Waxaan u sheega nimanka iskabinaayo oo dagaalka soo gelin oo Moqokori joogo oo Aadan Yabaa oo jooga Mabax oo jooga Qoryaale oo Jalalaq joogo oo Buulo Burto joogo, ha baxaano, guryahooda ha ka baxaano, ha iska xureeyaana dadkoodii iyo dalkoodii aa la cuuriyaamiye, ha ka baxaano. Waa ku faa'iidaan moogi ku khasaari maha. Waxaan codsana dadkaas aan ka codsana, ninkii Islaam ahoo muslim uu dagaalka ha galo, ninkaan muslim ahaynune ha ka baxo.
Waayahay.
Argagixiso iyo odayaan dila iyo wiilaan dila, shiikaan dila ku cabsamayna maanta. Ninkii la dilaa sharaf jooga, ninkii la dilo cadaalad darro lagu dilaan aad iyo aad ugu haysanaa inuu jannada gelaayo. Aayadeeda rabaa la soo akriyo, naftayna iyo nacfigaynaan la faka waynay, ha la iska celiyo. Waxa Hiiraan ku nool iyo waxa Galgaduud ku nool anoo kala reebay iyo waxa ku nool haddii Ilaahay yidhaaho ku nool oo dirisa, nimankaa la iska qabto. Yaan la isku jeedin, yaan dawlad loo jeedin, dawlad iyo waxaas faraha ka qaada, war iska celiya. Ninkii idin rabaa asaa idiin soo kaalmaynaaye, iska celiya. Geela qasha, erga qasha, adinkaa xoolaha iskale, naftiina la shahiida, saasaan idin leeyahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii nabadoonada ee gobolka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaad horkacayseen furimaha dagaalka iyo abaabulka bulshada. Arrintaasi maxaa idinku dhaliyey?
Arrintaas waxaa lagu dhaliyey waa loo jeedaa, muslim iyo gaala waa u jeedaan. Ilmihii carruur ahay iyo haweenkii iyo raashiinkii ilmihii loo waday iyo dadkay hasuuqeen iyo ergii loo safrinayo oo dab lagu deeyey, lama arag lama maqal waayo. Waxaa lagu dhaliyey Wax badanaan u sariiganay. Beertii waxa la yidhi ma tabca kartid, liinka lacag aad ka keeni, masagadaad beertii gelida lacag iga sii. Naagtaadu ilmaha uma shaqayn karto, uma qabayn karto, ka soo bax. Adduunyada midda lalagu haayo cadaab loo dhiman uma jiro. Waxaa lagu dhaliyey maatadii la laayay. U dulqaadan mayno, ninkii u dulqaadanana qayaar uu leeyahay. Ninkii la soo maago dalkaayna iyo dadkaayna soo maagayna ina shahiidaynaan moodnaa. Ilaahay niman dilo niman haynuna nima maa. Tagataasna waxaan u sheeganaynaa Ilaahay moogiyo bini'aadam kale u sheegan mayno. War iska bixiyoo kala.
Waayahay nabadoone, deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan xilligan waxaa ka jiro xaalado adag oo dhanka nolosha ah, kuwo gacanta dowladda ku jira iyo kuwo ka maqanba. Ciidamada deegaanka sidee loo midayn karaa awoodooda si deegaanada dhibaatooyinka ay ka jiraan xal loogu helo?
Hub way mahayno, xoolahaynaan kala baxaynaa. Nin walba u dhagayso, culimana waay mahayno. Intaan nimankaan la dirirayno waxaan qalanaynaa hashaan helna iyo ridaan helnaan qalanaynaa, waana xalaal xur waayo. Xoolahaas ha la cuno, ha la cureeyo dhulka.
Waayahay, ciidamada deegaanka ayaa ugu badan oo Hiiranaya ka socdaan howlgallada iminka. Jalalaqsi iyo Buulo Barde oo iyaguna go'doon ah, qorshaha laga leeyahay maxay tahay?
Qorshaha laga leeyahay wuxuu ka yahay inay heeriga iska qaadaan oo ay horta wax muujiyaan. Waa imaane lacagu, waa u imaane iyo Hiiraan oo dhamu dibadday jiraan, lacagtaas dibaddaa waa soo shubahayaan. Maraykanay jiraan, Yurubay jiraan, heer Hiiraan waa soo shubaan, heer Galgaduud waa soo shubeenoo waaba laga soo hordhigeenoo daleemaal 10 milyan oo bilyan ooba soo shubtay Saleemaal. Marka waxaan leeyahay Saleemaal Habargidir waa shubaya lacagtaas, asaaba shubtayba. Waxaan leeyahay marka nacfigayna iyo naftaynaan maalaynaa. Waxaan u digayaa diriskaan u diga nimankii yacni ka iska dhicin waayaan. Waxay hadday lagu fiirsadaanna waxay noqoni dibigii caddaa iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaay oo midba toog la cunay ay noqoni. Wax la dhaafaa uma jiraan. Wixii hore cariirigoodii cadaabkoodii waa ogyihiin. War shahiid waaye, shahiidaan leeyahay.
Waa tahay, waxaa tahay guddoomiyihii nabadoonada. Arrintan abaabulka bulshada, nabadoonada dhan miyay ka midaysan yihiin?
Nabadoonyadu waa midaysan yihiin. Kuwa Cadaada waa midoobeenoo waa soo socdaan, kuwaan Hiiraanna waa midoobeen. Nabadoonyada nin iga weyn oo odayo ma jiro. Haddii Ilaahay yidhaaho waana gelaynaa, waa hor soconaynaa, waan ku dhimanaynaa, naftayna waa quurnay, waa ka sabarnay, waan ku mitidaynaa, wax badanaa u qaadanay. Waxay loo wadaan nin dhiig islaameed galaa darkow ka hadlaaya, darkow maanta uu ka soo hadlay Calmeero ow si yidhi odayaashaan layna iyo culummada iyo ilmaha layna. Asiga aabbihiis iyo habartiis wixii dilay ha weydiiyo horta, wax bedeli kariyo naftiisa ha ceshado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay meela joogtaba, meela joogtaba ku arrafa qabo, waa bixinaynaa annagu waddankayna waa ku dhimanayn, ama ayagaa la bixina ama anigaa bixinayna.
Waayahay, gabagabadii nabadoone, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan?
Waxaan leeyahay nimankaas xilnaan gacnaha idiima saarno, xilnaan gacnaha idiima saarle, nimankaas iska bixiya, wa iska bixis waxaan hayn male. Meel kastaba waxaan leeyahay waxay Hiiraan degan oo dhan ha soo baxaano, hubkooda ha soo qaataano, naagaha ha soo wataano, shahiidka naagaha loo wataa ha soo baxaano, ha soo qaataano, biyaha iyo baad wixii la karinayo wixii la waxayna ha soo qaataano. Waa haysanaa wax dheefa, ha la soo qaato, ha la iska celiyo, gabdhuhu ha soo baxaano, raggu ha soo baxo, ha la soo baxo, meel la fadhiista ayayna jirin. Ragga bes keliya lama rabay, haweenku inay soo baxaan. Waana hor kacaynaa, waana hor soconaynaa, intaan ka gaarayna xurnimana aan ka gaaraynana waa wadaynaa. Saasaan ugu baaqa ummadda Soomaaliyeed, ama degta Hiiraan ama Galgaduud degto ama.
Degta Banaadir degta, saasaan ugu baaqayaa. Nimankii Hirshabeelle sheegtay oo madaxweynayaasha ahayna haddagaana furuntaan loogu yimaadeen, furuntaan joognaana loo yimaadeen.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Dacar Xirsi, oo caawa barnaamijka Xogta igugu waramayey. Waxaa lagu wadaa, dhegeystayaal, in maalmaha soo aadan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay soo gaaraan magaalada Beledweyne inta ugu badan si loogaga jawaabo xaaladaha ka jira gobolka. Xogtaasina waxaa xaqiijiyey ama markaasi aan kasoo xiganay kulamo maanta nabadoonada ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loogana hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka markaasi dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi colaado ay hore uga dhaceen. Barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan, Raadiya Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne iyo barnaamijka idinkaga imaanaya. Weli qodobo kale oo deegaanka ayaa dhegeyna kusoo maqan. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogta ayaad maqlaysaan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaana dhegeystayaal weli aynu ku guda jirnaa. Teedan waxay ka mid tahay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhowaana waxaa markaasi dib ula wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Gudoomiyaha deegaankaasi Gabaxi ayaa caawa barnaamijka Xogta u waramay, waxaana wax ka weydiinay xaaladda deegaanka xilligan ka jirta, iyada oo markaasi gudoomiyuhu uu ka deeriyey xaaladda dadka ku nool deegaanadaas oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo biyo la'aan ay ugu horeyso, maadaama ceelashii ugu muhiimsanaa ee halkaas ku yaalay Al-Shabaab ay qarxiyeen kolkii ay ka baxayeen.
Walaal, xaaladda Teedaan iyo deegaamada hoos yimaada sidaad og tahay, nimankii cadowga ahay waatay kusoo maaragtay ay dadkan maaragtay dhibaateeyeen, waatay ceeshii burburiyeen oo ay gubeen, waatay dadkii maaragtahay oo maaragtahay xoolihii iyo maaragtahay oo ay meel walba xoolo ka dhaceen, waatay maaragtahay oo dadkii oo safarada ahay guryihii waatay gubeen, waatay ceeshii gubeen, waatay maaragtahay oo dadkii safarka ahay haddii oo maaragtahay baabuurtii arigii waday iyo kuwii raashinka sahayda u waday dadka intaba dadkiina waatay laayeen, waatay gubeen, maaragtay saxadiina waatay gubeen, gaadiidkii waatay gubeen. Xaaladda maaragtahay hadda aaday u adag tahay, waayo dadkii waxa waayin maaragtahay raashinkii markii horeetaba baqaaradii ayagoo gubay wixii tahay la doonay iyo baabuurtii way isku gubeen. Maaragtahay xagga maaragtahay oo arrin maaragtahay bilow aadinimo oo aad iyo aad weliba niil oo ahaa ka jirto.
Waayahay guddoomiye, Teedaan Al-Shabaaba muddo ku sugnaa, waase laga saaray ugu dambeyn. Hadda Teedaan yaa ka mas'uul ah oo ammaanka gacanta ku haya?
Ammaanka Teedaan hadda aad buu u wanaagsan yahay. Teedaan waa amni, waxaa la dhihi karaa maanta meel maaragtahay nabadgelyaa ka jirta. Jidadka magaalada waa furan yihiin, kuwa Maxaaseed waa furan yihiin, kuwa degmada Beled gobolka waa furan yihiin. Dhammaan waxaa amnigaa sugay maaragtahay ciidamada dowladda iyo kuwa maaragtahay oo deegaanka ah oo la yidhaaho dib xureynta maaragtahay deegaanka ciidamada la yidhaaho macusleyda la yidhaah iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa xoreeyey. Cadowgii waddankan waa laga dulqaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta xagga amniga Teedaan waa aad aad 100% waa la dhihi karaa.
Waayahay, isgaarsiintii ayaa in muddo ah ka maqneed deegaanka sida aan ka warhayno. Hadda isgaarsiinta deegaanka miyay dib u soo laabatay mise?
Isgaarsiinta haa, adiga Teedaan inta maaragtay oo area Teedaana isgaarsiinay leedahay. Alxamdulilahi, dad badanaa xitaan maaragtay oo usoo adeeg taga, oo sida degmada Maxaaseed oo kaleeto ayaa looga soo adeeg tagaa. Isgaarsiinta iyadana waa wanaagsan tahay. Nabadgelyada iyo isgaarsiinta maaragtay aad bay u wanaagsan yihiin. Maaragtay waxa keliya oo dhibaatada ay ka jirtaa dadkii cadowgaasi oo dhibaateeyey, nimankaa shaydaameynta dadkii ay dhibaateeyeen oo ama ay maaragtay guryihii ka gubeen ama ceeshii ka gubeen, dheel caynkaas oo kaleeta oo xagga cuntada iyo biyaha ayaa jiro.
Waayahay, Al-Shabaab markii laga saarayay Teedaan waxay horey usii qarxiyeen ceelashii biyaha. Miyaa dib loo hagaajiyey ceelashii Al-Shabaab ay qarxiyeen?
Maya, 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 wax hagaajiyey ma jiraan. Ceelashii weli hadda maaragtay, inkastoo maaragtay oo hadda dowladda federaalka iyo maaragtay maamulada sida maaragtay maamulka gobolka Hiiraan, Gobernatoore Cali Jayte, siday noogu yidhaaheen ceesha inay hagaajinayaan ay noogu ballan qaadeen, wax noo yimid ma jiraan, wax ceel oo la hagaajiyana ma jiraan.
Marka hadda xaggee laga keenaa biyaha ay isticmaalaan dadka ku nool Teedaan?
Teedaan biyaha waxaa laga keenaa ceeshii maaragtay sida nafti huranimada loo difaacay oo looga gaaray Shabaab iyagoo gubaya, sida ceelka Heeseed oo kaleeta iyo ceelka maaragtay Caliginay oo kale, oo geesiyaasha dowladda iyo kuwa deegaanka ay naftooda u horeen inay iyagoo gacanta ku haya ceeshii iyagoon gubin ay ka badbaadiyaan. Ceeshaas ayaa laga keenaa. Ceeshaasina aad bay u dheer tahay. Waxay jiraan maaragtay 70 kilomitr ayay noo jiraan ceeshaasi. Maaragtay jidadka bacaad waayin, shidaalka qaali waayin, qof maaragtay awooda inay biyo kala timaadaa ma jirto. Waxa waaye marka wax yar yaroo dad maaragtay oo ehelka uuna soo gaarsiiyey oo niman dhallinyaraha iyo ugaaska Xawaadle iyo maaragtay dad oo qurba joog ahood oo maaragtay deegaankan ka soo jeeda waxay noogu dabaruceen ayaa waxna loogu keena.
Waayahay, waxaa tahay guddoomiyihii Teedaan. Al-Shabaab waa laga saaray. Hadda sidee lagu waardiyin doonaa ama lagu ilaalin doonaa amniga Teedaan inaysan Al-Shabaab dib dambe ula wareegin?
Al-Shabaab waa laga saaray, waana la daba joogaa. Ma ahan hadda inaan leenahay Al-Shabaab waa iska saarnay oo aan jiifanayno, waa daba joognaa. Maaragtay hadda ciidamadu masaafo maaragtay Teedaan waxay u jiraan 100 kilomitr oo Shabaab xaggiisa oo ayaa lagu daba maqan yahay. Haddana waxaan u tabaabushaysanaynaha sidaan maaragtay aan wadanka uga saari lahaynay, gobolka Hiiraan oo dhan sidaan uga sifay lahaynay. Ilaahay idinkii hadday ku noqoto maaragtay annaga ceelka oo naga dumay, waxaan jecelnahay inaan ka hor dhigno inaan ayaga ka saarno waddanka.
Waayahay, intaasi waa xaaladda guud ee Teedaan. Deegaanada kale hoos yimaada iyaguna xaalad noocee ayaa xilligan ka jirta?
Ha, Teedaan walaale sidaa og tahay waa meel aad deegaan aada u ballaaran waayen. Degmada Beledweyne wuxuu u jiraa 85 kilomitr, degmada Buulo Burti 90 iyo waxbuu u jiraa, Jalalaqsi waa kasii dheer yahay. Degmada Maxaas oo hadda aan ka tirsannahay oo noogu dhow 65 kilomitr ayay noo jirtaa. Xagga Galgaduud xuduud waxaan u leenahay ilaa 50 kilomitr ah. Dhulka intaas la eg waxaa ku tiilay 30 iyo dhowr tuulo ayaa ku tiilo central oo Teedaan u ahay oo biyaha ka qaadan jirtay. Intaasu waa isla biyo waayeen, waa isla ooman yihiin. Waxaa ku jiro guryihii laga gubay oo raashinkii baqaarada laga gubay oo baabuurtii u adeegi jirtay laga gubay oo wax maaragta cagana meel aan ku gaarin, waxay haystaana ayna jirin.
Waayahay, marka ugu dambeyn guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas. Maxay tahay baaqaad u jeedinayso mas-uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer maamulba?
Xagga maaragta maamulada horta marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa gobernatooraha gobolka Hiiraan iyo.
Iyo maaragtay ciidamada federaalka, sida maaragtay heer wasiir iyo heer maaragtay oo maaragtay xildhibaan, intaba maaragtay waxa laalay iyo wixii xuquuqdii aan ku lahaynay oo difaac waan ka helnay. Ma eedaynayno, xilliga ayaa sida u yaala, wax dhaliilana kama qabno. Waa noo soo gurmadeen, waa nagala qayb qaateen cadowga, wayna naga xoreeyeen. Haddana waxaan u malaynayaa dadaalkay wadaan waa ku qanacsannahay. Waxa dhiman oo aan tabaynana waa heli doonaa insha Allah.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo u waramayay barnaamijkeena xogta. Weli waxaan ku guda jirnaa saaxiibayaal barnaamijka xogta, qeybihii dhexe aan isla soo gaarnay. Dhinaca kale haddii aynu eegno xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaa laga sameeyey howlgallo qorshaysan oo ciidamada booliisku ay sheegeen in ay markaasi ku xaqiijineen amniga magaalada. Taliya ku-xigeenka qeybta ee markaasi xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaan caawa qadka telefoonka ku heleen wax ka weydiiyo howlgallada ay sameeyeen iyo sidoo kale ilaa hadda natiijada kasoo baxday.
Alxamdulilah, ni horta wareys shaqaday aniga maalintii dhaweysa bishaan hadda aan 9 bisha hadda tan oo socoto, bishii hadda dhaweynaysa 29-keeda laysoo magacaabay saldhigga galbeedka Beledweyne.
Waa gartay.
Taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne laysoo magacaabay. Taliyaha Hirshabeelle labada gobol Xasan Ciise waa halkaas uu soo magacaabay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, howlgaladeydii shaqadii markii loo idmaday, saas daraaddeed shaqadii loo idmaday waa bilaabay, shaqadii aan bilaabay xaafadan oo maxaan ku sheegaa galbeedka ka shaqa bilaabay.
Waa gartay. Taliya, maanta howlgalka aad sameyseen nuuce ayuu ahaa?
Howlgalka wuxuu ahaay nimankan maadaama gobolka dagaal uu ka socdo, bariga iyo galbeedka dagaal uu ka socdo, magaalada ay soo galaan inay ciidanka dagaalka jira ay gudaha ay ka dhowrgeliyaan hareerahooda gudaha ku jiro. Ta kale aniga waa shaqada lii doortay oo lii soo magacaabay inaan u shaqeeyo bulshada. Aaba shaqadayda saas ay tahay inaan xaafadda nadiifiyo, inaan amniga sugo, inaan maxaan ku sheegaa shaqadii booliska looga talagelay ilaaliyaha shacabka waaye aan maxaan ku sheegaa aan howlahayda guto.
Waaya, goobaha aad sida gaarka ah maanta howlgalka ugu samaysan ma noo sheegi kartaa?
Goobaha aan sida gaarka aan ugu sameynay waxaan ka sameynay Heegan iyo Hilaac, qaybo kamid ah xaafadda. Horta xaafad aad u ballaaran waaye, inta subag lay tegaysaa ilaa maxaan ku sheegaa cabdirajaaska kale.
Ay madax la gasho.
Waaya, ciidamada howlgalka sameeyey ma boliis oo keliya ama waxaa jira ciidamo kale howlgalka idinku helinayay?
Ciidamada oo sameeyey howlgalka sameeyey waa boliiska Hirshabelle. Waxaa hogaaminayay taliye xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne, Xuseen Daahir Cali ayaa hogaaminaya.
Waayahay tani, marka howlgalka maanta oo keliya miyuu ku kooban yahay ama waa howlgallo socon doono?
Howlgal socod doona waaye, amnigaa lagu sugaa, isla caaway socdaan oo waxaan shaqada ku jirnaa, waana maxaan kuu sheegaa, waana daba taagannahay. Wixii waxaan kuu sheegaa ummadda islaamka ay ku dhigaayeen oo qaraxyadii iyo musiibadii wixiyaan aan rabnaa inaan la dagaalamo.
Howlgalkii maanta aad samayseen maxaad ku soo qabateen oo aad inoo sheegi kartaa?
Warbixinta howlgalkii maanta wax badanna waan kusoo qabanay, xog badanna waan ku helnay, balse xaqiiqdeeda adiga ay kula soo wadaagi doonaa insha Allah, naga soo bandhigi doona.
Waayahay, gabagabadii fariinta aad u dirayso shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo aad amnigiisa mas-uulka ka tihiin?
Shacabka Beledweyne waxaan u sheegayaa, aan u sheegayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, inay maamulkooda la shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaana, inay maxaan ku sheegaa ay dowladooda raacaan, inay xogta la wadaagaana boliiskooda, inay qabiil ka fogaadaana, inay qabyaalad ka fogaadaana, inay dowladnimada raacaan, inay maxaan ku sheegaa al-Shabaabka u dacwoonayaan ay iska dhaafaana. Wax badan halkaasaan ugu baaqaa dowladda.
Waayahay, dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waana caawa qadka telefoonka wax kaga weydiiyo howlgalo maanta laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, gaar ahaan Howlwadaag. Gabagabadii barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay.
Haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacabanagu haleeya taageerada